Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah Jabuuti oo hiilo u muujisay TPLF kana hortimid weerar ay ku qaadi lahayd fallaagadaasi. Ismaaciil Cumar Geelle oo si cad ugu sheegay Abiy Axmed inuusan marnaba kasoo horjeesan karin TPLF. Madaxweynaha Kenya oo gaaray Itoobiya xilli ay sii xumaanayso xaalad dalkaasi. Abiy Axmed oo ku jira xaalad jahwareer ah iyo beesha caalamka oo soo gabagabeyn raba colaadda Itoobiya. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya oo laga deyrinayo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Jabuuti ayaa hiilo u muujisay TPLF kana hortimid weerar ay ku qaadi lahayd fallaagadaasi. Dowladda Jabuuti ayaa kasoo horjeestay in dhulkeeda duulaan ah looga qaaday dalka Itoobiya oo ay ku dagaalamayaan dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ku sheegay in dalkiisa aanu ogolaan doonin in loo adeegsado dagaal ka soconaya waddanka Itoobiya. Dadka qaar ayaa walaac ka muujiyay in dhulka Jabuuti loo adeegsanayo faragelin dagaal oo lagu sameeyo dalalka dariska la ah. Tani ma dhici doonto sababtoo ah dowladda Jabuuti waxaa ka go'an xiriirka ay la leedahay deriskeeda, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa yimid kadib markii jenaraal ka tirsan ciidamada Mareykanka uu wareysi uu siiyey BBC-da walaac uga muujiyey saameynta uu dagaalka Itoobiya ku yeelan karo gobolka intiisa kale, islamarkaana ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan xasaradaha ka socda gudaha dalka Itoobiya. Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ayaa sheegay in Jabuuti ay qadarinayso iskaashiga muhiimka ah ay la leedahay Mareykanka, ayna hubanti tahay in iskaashigan aanu ahayn mid ka dhan ah dal kasta oo ay noqoto. Saldhigga ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ayaa inta badan loo adeegsadaa in laga qaado weerarada iyo howlgallada ka dhanka argagixisada oo laga fuliyo meelo ay ka mid tahay Soomaaliya. Haatanna waxaa ka soconaya gudaha dalka Jabuuti dhaqdhaqaaq weyn oo lagu doonayo in lagu farageliyo colaadda ka holceysa gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan Jabuuti ayaa waxa ay ballan qaadeen inay u daadan doonaan gudaha dalka Itoobiya haddii ay sii xumaato xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha dalkaasi. Hase yeeshee, hadalkan ka soo baxay dowladda Jabuuti waxa uu tin ku noqonayaa Mareykanka iyo tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen xaaladda kacsan ee Itoobiya ka jirta. Sidoo kale waxaa hadda sii xumaanaya xiriirka ka dhexeeya Mareykanka iyo Jabuuti kadib markii dowladda Jabuuti ay diiday in ciidamada Mareykanka ee ku sugan gudaha dalkeeda ay weeraro toos ah ku qaadaan gudaha dalka Itoobiya. Tanina mar kale waxa ay saameyn ku yeelan kartaa howlgalka Africom ee qaaradani Afrika, balse waxa ay hadda raadinayaan waddo kale oo ay u mari karaan faragelinta xaaladda Itoobiya haddii Jabuuti ay ka dhiga adeegto in ciidamada ku sugan waddankeeda ay u daataan gudaha dalkaasi Itoobiya. Qorshaha labaad ayaa ah in ciidamada Mareykanka ay weerarada ka qaadaan xerada Manda Bay oo ku taalla gudaha dalkaasi Kenya, balse masaafo ahaan ay kala fog tahay halkay ku taalla xeradan iyo halka la doonayo in ciidamada Mareykanka ay tagaan Itoobiya oo waxaa uga dhow dhinaca dalka Jabuuti. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti ayaa ka dhig adeegtay gebi ahaan tallaabooyinka guracan ee uu doonayo Mareykanka inuu ka qaado dalkeeda isagoo ku duulaya dalka Itoobiya. Waxayna sheegeen inay damaanad qaadayaan amniga wadamada deriska la ah Jabuuti, balse aysan muhiim ahayn in iyaga ay noqdaan marin laga qaado weerarada wadamada deriska la ah Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa markan wajahaya xaaladii ugu darnayd tan iyo markii ay cuslaadeen dagaalada ka holcaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Dr. Abiy Axmed ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay kulamo uu isugu yeeray taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, isaga oo ku amray in gebi ahaan ciidamada dhan ee federaalka la isugu keeno Addis Ababa iyo duleedkeeda, lagana difaaco TPLF inaysan gudaha u soo gelin magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, sidoo kalena ah xarunta Golaha Midowga Afrika.
Xaaladda ayaa markan u muuqanaysa Itoobiya mid faraha kasii baxaysa. Kooxaha fallaagada ahna waxay diidan yihiin wadahadal kasta oo ay la galeen Abiy Axmed, iyaga oo ku adkeysanaya in marka hore ay muhiim tahay in Abiy Axmed daaqadda uu ka baxo, islamarkaana uu iska casilo xilka wasaarnimo ee Itoobiya, markaa wixii ka dambeeyana ay qaadan doonaan wadahadal toosa. Dagaalka ka holcaya gudaha dalka Itoobiya ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi, waxaana jirta in labada dhinac ay gumaad ku wadaan shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigeen dad Soomaali ah oo ay sheegeen inay gacan ka geysanayeen taageerada TPLF, halka TPLF na dhankooda ay weerar iyo sidoo kale xasuuq u geysteen qoysas Soomaaliyeed oo ku noolaa gobolka Canfarta dariska laah ee City, taasi oo saameyn weyn ku abuurtay guud ahaan shucubta Soomaalida ah oo Itoobiya ka ah qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan. Hase yeeshee, dagaalada ka holcaya Itoobiya sidoo kale waxa ay gallaabteen nolosha kumanaan kun oo Itoobiyaan ah, waxaana laga deerinayaa xaaladda guud ee waddanka Itoobiya oo faraha kasii baxaya. Beesha caalamkana waxay u muuqataa markan in eeda dusha ay ka saareen Abiy Axmed, waxaana jirta xogo sheegaya in Abiy loo aqoonsan rabo qaswade ama dagaal ooge, maadaama dagaalka Itoobiya oo sanadkii labaad la sii gelayo, Abiy Axmedna uu ka dhiga adeegayo in wax wada hadal ah uu la furo fallaagada Abiy Axmed. Ra-iisul wasaarihii la siiyey biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ayaa markan wajahaya xaalad halis ah, saameyn weyna ku reebi karta mustaqbalkiisa siyaasadeed dalkaasi Itoobiya iyo xitaa xiriirka uu la leeyahay caalamka, taasi oo soo dejin karta in lagu maxkamadeeyo maxkamadda miida adduunka ee Hague, maadaama lagu eedeynayo Abiy Axmed in uu faraha la galay xasuuq iyo sidoo kale dagaalo sokeeye oo ka qarxay gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo sii xoogeystay tan iyo markii xilka uu la wareegay sanadkii 2018. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaaray gudaha dalkaasi Itoobiya xilli ay sii xumaanayso xaaladda waddankaasi. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dalkay deriska yihiin Itoobiya gaaray xilli dagaale ka socdaan qeybo ka mid ah dalkaasi, kuwaas oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Uhuru Kenyatta waxaa Addis Ababa kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka, gaar ahaana colaadda Itoobiya ka taagan, maadaama labada dal ay xuduud wadaag yihiin. Tagitaanka Uhuru Kenyatta ee Itoobiya ayaa imaanaysa xilli la sheegayo in wadahadallo nabadeed aanay suurtagal ahayn inta dagaaladu ay sii socdaan, oo Abiy Axmed uu ka dhaga adeegayo inuu la hadlo kooxda fallaagada ah. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, oo ah ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay wadahadallada suurtagalka ah, balse loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada ay joojiyaan dagaalka oo la helo fursad abuuri karta wadahadal. Hase yeeshee, Abiy oo go'doon ku jira ayaa weli dhiigbaxa isaga oo muujinaya sadkeynaya, waxayna tani ay sii hurin kartaa colaadda ka taagan gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.